بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, ummadda afkayga fahmaysa meel kastoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ikhwaanii fillaah, meeshii aanu ka imanay, meeshii aanu ku dhalannay, barigii Africa, gaar ahaan gobollada Somaliland, siixiga maaragtay gobollada dhinaca maaragtay Somaliland ku yaala, hadday yihiin Awdal, hadday yihiin Salal iyo hadday ay yihiin Jabuuti dhexdeeda iyo gobollada Ethiopia ee gobolka shanaad, intaba waxaa ka dhacday abaar aada u culus. Waxay xitaa gaadhsiisantahay abaartaasi Puntland, waxay gaadhsiisantahay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Intaas oo dhan abaaro aada u culculus ayaa ka dhacay. Waxaan inagu yeedhayaa ummadda dhulkaa Ilaahay dejiyey ee ku nool Yurub, ku nool Maraykan, ku nool Canada, ku nool Australia, ku nool waddanada Carabta, walaalihiina dhulkaa ku nool, iska daa bini aadan, iska daa xoolihii, bini aadankii baa go'ay. Taswiiraha meelaha inaga soo gaadhay aad bay u xun yihiin. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala inaan la baxno xooluhu Ilaahay ina siiyey. Markaan xoolaha la baxnana, Ilaahay wuxuu inoogu bedilayaa janno ballaadhkeegu yahay samaawaadka iyo arlada. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku soo degtay aayad Qur'aan ah. Habeennimadiiba, subaxiiba, salaadii subax buu ku akhriyey muslimiinta: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan? Ilaaha adduunkao dhan iska leh, kownkao dhan iska leh, yaa kule i amaahi? Maxay ka dhigan tahay amaahi? Yowma alqiyaamaha Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa: maridtu, waan bukooday, falam tacudnii, ima aa soo ziyaaran, jira igu dhacday, ima aa ziyaaran, waan gaajooday, waan baahday, jiniinta ay qabatay, gaaja ay dishay, falam maaragtay tudcimnii, cunto waad isiin weyde, waan haraaday, falam tusqinii, waad i cabbin weyde. Waxaas oo dhan buu Ilaahay ku odhanayaa qiyaamaha. Wuxuu odhanayaa qofka bini aadamku: yaa Rabbi, sidee baan kuu ziyaaran ood u bukooni, wa anta rabu alcaalamiin? Wuxuu ku odhan doonaa: walaalkaabaa bukooday, waxba umaa tarin. Wuxuu ku odhan doonaa: walaalkaabaa baahday, waxba ma asiin. Walaalkaabaa haraaday, waxba ma asiin. Walaalkaabaa bilaa dhar noqday, maad hubin. Huwis buu u baahday, maad hubin. Ikhwaanii fillaah, guryahana waxaa ka buuxa dhar aan u baahnayn. Ikhwaanii fillaah, biyo macaan baan cabnaa, maa usixa la dhahdaa. Waxaan isku khilaafnaa markaan Yurub iyo Maraykan la joogo, biyaheen cabnaa, ma noocan mise noocan? Dadkaasi biyo ma hayaan. Roobkii baa iminka u bilaabmay, xoolaha yaru ka haya daad baa ka qaadi doonaa. Baahi weyn baa ka jirta dhulkeennii. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay wax la amaahiyo. Markuu nebigu aayadda akhriyey, saxaabi baa ku yidhi, Abudaxdaax loo leeyahay: yaa rasuula Allah, Ilaahay ma wuxuu inooga baahan yahay inaan wax amaahino? Haa buu yidhi, waxbuu inooga baahan inaan amaahino. Wuxuu yidhi: waxaan kuu ballan qaadayaa oon kaa marag dhigayaa, beer baan leeahay ay ku dhex taallo 600 oo geed oo timir ah. Marag ka noqo inaan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Aqradtuhaa lilaah, Ilaahay baan amaahiyey buuri. Ninkaas wuxuu ka baxay gurigiisii, miskiidkiibuu ka baxay salaadii subax, gurigii buu tagay. Haweenaydiisii baa ku dhex jirta beerta iyo aqalkiisii iyo ubadkiisii. Wuxuu ka dhahay: yaa umma Daxdaax, akhriji alawlaada waalmataaca min alxadiiqati fainii aqradtuha lilah. Beertan Ilaahay baan amaahiyey, ma soo gali karo, waxaad ka soo saartaa ubadka iyo xoolaha inoo dhex yaalla, inooga soo saar. Islaantii iyo haweenaydii uu qabayey waxay ku tiri: rabixa qaraduka wa baycuka, amaahdaad bixisay iyo bayc mushrikaad Ilaahay la gashay waa mid lagu macaasho. Ilaahayna wuxuu inoogu ballan qaaday: ina Allaha ishtaraa min almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka iibsaday nafahooga iyo maalkooga. Muxuu inoogu bedilayaa? Bianna lahum aljanna, jannay leeyihiin. Marka walaalayaal, dirhamun yasbiqu alfa diinaar, hal dirhamood Ilaahay dartii u bixiso adoo u baahan, Ilaahay muxuu yidhi: wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Way bixinayaan, way cuntaysiinayaan iyagoo jecel xoolaha. Xoolaha adoo jecel baa la bixiyaa. Wainahu lixubu lkhayri lashadiid. Insaanku xoolaha uu jecel yahay adoo doonaya, ilmahaagu doonayo, bixi walaalayaal. $50, $100, 50 euro, 100 euro bixiya, u bixiya walaalihiina. Qofkuna meeshuu ka yimid hadduu u diro waa sax weeyaan, ma aha dembi. Qofka ka yimiday oo maaragtay Awdal inuu Awdal ku hagaajiyo xoolihiisa dembi maaha. Walaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Qofka Salal ka yimiday inuu Salal ku hagaajiyo dembi maaha.
Qofka Jabuuti ka yimiday inuu Jabuuti ku hagaajiyo dembi maaha. Qofka ka yimiday maaragtay Ethiopia, gobolada shanaad, gobolada Puntland, dadka inoo degan ee meelaha jooga, hay-adaha jooga, culumaha jooga, dad fiicfiican baa jooga. Lacagaha la ururiyo, xoolaha la ururiyo, ha la isdiro, haween iyo ragba ha la kaco, xaafadaha ha la maro, guryaha ha la garaaco, in la seexan walaalayaal. Abaar weyn baa jirta, 3 sano dadku abaar ku dhacaysay, gaajaa jirta, walaa waa la dhimanayaa. Waa inaanan la eegin dhinaca siyaasadda iyo waxaa inta laga jeesto la dhahdo waa dadkeeni dadkani. Dadkan dhimanaya waayo waa dadkaygii weeye. Masalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasadi alwaaxid, jir quraataan nahay. Ilaahay aakhiro uu ina weydiin doonaa walaalayaal. Ta'kuluun wayajuucuun, waad cunayseen, dadkiinuna way gaajoonayeen. Tashrabuun wayactashuun, waad cabayseen, iyakuna way haraadanaayeen walaalayaal. Tanaamuun walaa yanaamuun. Islaam baa jirta ciyaal dul fadhido waxay u karisa la, hooyaa ooyeysa walaalayaal, aabbaa ooyaya walaalayaal. Dhalinyaro sare kaca, damiir yeesha walaalayaal. Waa $100 waxaad ku cuntiin habeen quraataa casho ku cuntiin, waa $50 walaalayaal ayaan quraataad cuntiin. Bixiya walaalayaal. Waxaan la hadlayaa maalqabeenadaan la hadlayaa, reer Jabuuti baan la hadlayaa, Soojiig baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa dadka jaadka ka bayac mushtara walaalayaal. Waxa weeyaan wuxuu sameeyey Dahabshiil oo kale sameeya. Dahabshiil xoolihiisii buu bixiyey, Ilaahay dartii buu bixiyey, uu dhaqaaqay. Dhaqaaqa walaalayaal, dar Ilaahay u dhaqaaqa. Ummadiinu way gaajoonaysaa, way haraadan tahay, waa la dhimanayaa walaalayaal. Mowt baa la sheegayaa, mowt baa la sheegayaa, biyo la'aan baa la sheegayaa, abaar baa la sheegayaa walaalayaal. Ilaahay ha laga baqa subxaanahu wa tacaala, ha la sara joogsado. Ayuha annaas walaalayaal, ayuha albashar bini aadan, ayuha almu'minuun, dadkii damiirka lahaa waan ila hadlayaa walaalayaal. Bismi illaahi wa bismi diin iyaan igula hadlayaa. Dadkiinii taswiirahan arkayna waan ka seexan kari weynay. Ha la bixiyo, jeebka gacanta ha la geliyo. Weliba waxaan la hadlayaa haweenku inay dhaqaaqaan, guryaha garaacaan, ayna seexaan, ay dhahdaan aqal aqal u maraan. Gabdhihii wanaagsanaa ee kacayow kaca walaalayaal, xaafadaha soo mara, waan ila maraynaa. Lacagta ururiya, u dira dadka wanaagsan ee dhulkeenni fadhiya ee dadka u gurmanaya. Ururo fiican baa jira, culimo fiican baa jirta, gurmadkaa qaadaysa, meel kastiba joogta, u gurmada. Intaasna waxaan kula hadlayaa dadka oo dhan baan la hadlayaa, ummadeenna afkayga fahmaysa, meel kasta oo bar ka dhacay joogta. Anigoo nin leh dhammaantiiba waan yahay. Anigu Puntlandna waan ahay, reer Xamarna waan ahay, koonfur baan ahay, waxaan ahay maaragtay, waxaan ahay reer Awdal, waxaan ahay reer Salal, waxaan ahay reer Jabuuti, waxaan ahay gobolka shanaad ee Ethiopia. Meel kasta oo ummadeenna abaari ku haysataan ahay, waan u ooyayaa, lianna dhammaantood waa walaalahay, waa muslimiin, isku dhiig baan nahay, Ilaahay dartii baan walaal ku nahay. Gacanta fidiya walaalayaal, meelahaad ka imateen xasuusnaada. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.